Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala inu mahad celinaynaa. Mar labaadkana mahadaan la soo koobi karin waxaan u celinaynaa hablaha qurba joogga ah ee reer Sweden ee magacyadooda halkan laga tirinayey ee maanta xafladdan aynu joogno udubdhexaadka u ah. Qofku dee intuu nool yahay ama khayr ha shaqaysto ama wax kaleba ha shaqaystee, aakhiraya adduunka xisaab bay u gelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradoodana waxaan filaynaa inaannu Ilaahay u rajaynayno inuu Ilaahay cisi iyo sharaf xasanaadka miisaankana ugu dari doono. Adduunyadana taariikh bay ku gelayaanoo waa ku liibaanayaanoo dadkoodii oo jilicsan wixii ugu nuglaabay maanta ayay maanta ayaynu dhagax dhigaynaa. Marka hablaha waxaan leenahay aad baa u mahadsantihi. Hawshu way iska caddo, waa qaybsan tahay, baahi fara badan baana halkan taalla. Mid la idinla qabo oo bulsho weynta idinla midka ee deegaamada agtiina degan ee dhibiyada idinla qabaan iyo mid aan la idinla qabin labadaba way taallaa. Ka maamul dowlad hoose ahaan waxaan nahay adeegayaashii dadkan baahan baanu nahay ee aanu matalayna ee ka soo jeedna deegaankooda iyo si guud iyo si gaaraba. Waa ku qasbannay inaanaan waxba kala hadhin. Wixii aanu awoodnana horena waa idinla qabannay, iminkana diyaar baanu nahay insha Allahu tacaalaa. Saldhiggii miisaankiisu waxa weeye marka seeska laga yimaado dee in la dhiso oo ciidankii la keeno oo la qalabeeyo. Hawshaana wareegaalaysan maynee, tuurtaannu saaranaynaayo waa dhammaystiraynaa, ama aanu bilays kula galgalana ama aanu dowladda hoose kula galgalanay. Baahiyaha kale ee deegaanku qabo maalinba wixii awoodayada iyo maalinba wixii aynu wada qabsan karnana waa wada qabsanaynaayo. Dee maalin la wada heli maayo baahiyihii meesha yaalay, laakiin marba waxbaynu qabanaynaa insha Allahu tacaala. Waasha dee meeshu beerana male, shaqana ma leh, saasaa rag iyo dee dumarba loo tuban yahay. Waxaanu ballan qaadaynaa in ragga halkan taagan ee dhallinyarada ee xoogga ah inaannu insha Allahu tacaalaa fulin doono mashruuc xirfadleyda ah si loo bari lahaa farsamooyin fara badan oo ay ku shaqaystaan. Oo ninkii nijaar doonayey, ninkii layr doonayey, ninkii foormaan doonayey, ninkii kuuli doonayey, in xirfad lagu tababaro. Subaxdii meeshuu doono ninkuu ugu shaqo karo, fiidkana isagoo wixii uu soo shaqaystay reerkiisii kula soo noqonaya. Insha Allahu tacaala barnaamijkaana waanu hirgelinaynaa, waanaanu wadnaa, waana arrinta ugu muhiimsan. Haweenka in dawaarada la baro, ragga in xirfadaha kale ay ku shaqaysanayaan la baro. Ku kaaftoomi mayno kaadh yar oo aynu hay'ad ka sugno iyo baahi kale. Waxaynu u baahanay labadaa kun oo qof ee halkaa jooga wixii maanta haddii kaadhka la waayo aroorta ay ku shaqo tegi lahaayeen ama ay kaadhkaba kaga maarmi lahaayeen inaannu insha Allahu tacaala hawsheeda galno. Ilaahay subxaana wa tacaalana inuu inala qabto, inala fududeeyo baan ka baryaynaa. Idinka iyo baahiyahana inaga soo furto. Ilaahay baa deeqsi oo inoo dhammaystiri kara baahiyaheenna. Inaynaan baahida qaxootiga ku jirin weligeenna Ilaahay baynu ka baryaynaa oo Ilaahay inoogu bedelo inaynu dad gacantooda ku ciilbaxa noqonno. Aad iyo aad baan u mahadsantihi, wabillahi towfiiq.